Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii 25aad kalfadhigiisa toddobaad ku yeeshay xarunta golahaas ee magaalada Muqdisho, kulankaas uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka dooday xeerka socdaalka iyo jinsiyadaha oo maalmihii u dambeeyeyba golaha hor yaallay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaana aragtidooda ka dhiibtay.
Sooma wanaagsanayn yaa Soomaali rasmiyan ee jinsiyadda baasaboorka qaadanaya xaq u leh, yaase xaq u lahayn inay meesha ku caddaato. Marka meel lasoo koobkoobay baa iskaga jirta, oo hadda markaad fiirisid qodobka afaraad xarafka H, ogolaansho iyo diidmo dalkugalyada iyo bixinta jinsiyadaha, intaasaa lagu soo koobay. Inta marka ee xaqa u yeelan karta iyo inta aanan xaq u yeelan karinne haddaanan la kala saarin, mar weliba waxaa imaanayso su-aasha taagan ee doodaha dhalisay. Maanta Soomaali Jibuuti baa jiro, Soomaali Kenyaana jiro, Soomaali Itoobiyana jiro, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayagana way jiraan. Magaca Soomaaliya waa ka wada dhexeeya, kala baasaboorna way qaataan. Laakiin hal baan rabay, baasaboorkeena 5 sano kadib waa dhacayaa. Baasaboorka 5 sano haddana waxaad u baahnaanaysaa baasaboor cusub inaad qaadatid. Waagii hore waxaa la cusboonaysiin jiray markuu kaa dhaco, isla baasaboorka adiga haysatid beejka kale ayaa la furi jiray, ayaa muddada lagu kordhin jiray. Laakiin hadda waxay noqotay annagoo kale hadda dhibka aan qabnaa waxay tahay sticker unbaa lagu dhedhejinayaa baasaboorkaaga, wuxuu ku buuxsamayaa 3 bil. Haddaad safaro shirar aad ka qayb gashid waa buuxaa. Ma suurtoobi kartaa haddii aanan sidii hore loo noqon karin in almiina 10 sano laga dhigo meesha 5 sano keliya ay ka tahay, sida baasaboorada adduunka ay u badan yihiin?
Kan waxay u eg tahay sidii hal habraac oo kale inay u samaysan tahay. Sharcigaasi wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad, qaybta ka hadlaysa qunsuliyadaha, bixinta baasaboorada iyo dokumentiyada in ay tahay waajib ay qunsuliyaddu leedahay. Sharciganna wuxuu sheegayaa bixinta baasaboorada iyo warqadaha safarka degdegta ah inay hay-addani leedahay. Way leedahay, waa sax weeye, laakiin waa marka dalka gudihiisa la joogo. Marka dibadda la joogana door bay leedahay, qunsuliyadduna door bay leedahay, safiirkuna door buu leeyahay, ogolaansho ayuu bixiyaa. Arrintaasi isma waafaqsana. Laba sharci oo iskhilaafayana dee hal gole ma ka soo wada bixi karaan. Sidaas awgeed wixii turxaan bixin ahaa ee qaybtan loo gudbiyey guddigu waxaan qabaa inay si fiican uga soo shaqeeyeen.
Dood adag kadib waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Ismaaciil Kur Xasan, Saab TV.
Annaga waxay nala tahay inaan soo jeedino in sharcigan doodiisii halkan lagu hakiyo, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda noo jooga ama safaaradaha dibadda noo jooga. Markaa kadibna la isa soo waafajiyo, markaa kadib lagu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waa maqlaysaan guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha, idinkoo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka, kadib inaad ku soo celisaan waxaad soo tifaftirteen halkan ku soo celisaan.
Ismaaciil Kur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.